Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo si adag uga hadashay qaabka xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Khayre, iyadoo ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto qaswadayaasha waxyeelaya dowladnimada Soomaaliya. Magaalada Gaarisa laba qof ayaa ku dhintay rabshado u dhexeeyey dadka magaalada iyo booliiska Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shalayto uu golaha shacabka ee Soomaaliya xilka ka qaaday ayaa sheegay inuu iscasilay, islamarkaasina qaabka xilka looga qaaday waxa uu ku tilmaamay in uu ahaa mid sharci darra, islamarkaasina salka ku haya muddo kororsi.
Waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shalayto xilka laga qaaday oo isagu sheegay in uu isu casilayo si uu dalka ugu turo. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa si adag uga hadashay qaabka xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay aada uga xun tahay tallaabada madaxweyne Farmaajo iyo aqalka hoose ee Soomaaliya ay xilka uga qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Safaaradda ayaa waxay ku hanjabtay in ay tallaabo ka qaadi doonto kuwa waxyeeleeya dowladnimada Soomaaliya oo ay safaaraddu ku tilmaantay inay yihiin qaswadayaal. Maxamed Bashiir ayaa warbixintan inoo haya.
Kalsooni kala noqoshadii baarlamaanka Soomaaliya ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib ayaa qoraal ay ku jireen hadallo aad adag waxaa Muqdisho ka soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in tallaabada ay qaadeen madaxweynaha iyo baarlamaanka ee kalsoonidii lagala laabtay xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre ay sii kordhisay xiisadda siyaasadeed, islamarkaana ay wiiqayso hanaankii socday ee wadahadallada iyo wadaxaajoodka u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo daneeyayaasha kale ee muhiimka ah. Waxaa kaloo ay safaaradda Maraykanku sheegtay in hanaanka kalsooni kala laabashada uu ahaa mid khayrulcaadi ah. Dowladda Maraykanku waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah federaalka, baarlamaanka iyo dhinacyada kale inay sii wadaan wada shaqaynta si loo meelmariyo heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa intaa raaciyey: Safaaradda Maraykanku waxay ugu yeeraysaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, hay-adaha iyo daneeyayaasha inay ka shaqeeyaan danta guud ee dalkooda halkii ay ka raadin lahaayeen danahooda shakhsiga ah, iyo weliba inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan dhisidda is-afgarad ballaaran. Maraykanka ayaa ku goodiyey in tallaabo adag ay ka qaadayaan qaswadayaasha diidan horumarka Soomaaliya, waxaana qoraalkan lagu yidhi: Waxaan tallaabo ka qaadi doonaa qaswadayaasha doonaya inay carqaladeeyaan horumarka Soomaaliya ee ku wajahan deganaanshaha, nabadda, maamul loo dhan yahay iyo baraare. Ma doonayno in Soomaaliya ay u jihaysato waddo qaldan. Hadalkan ayaa ah kii ugu adkaa ee ka soo baxa dal saaxiib dhow la ah Soomaaliya, islamarkaasina taageero ballaaran siiya dowladda federaalka Soomaaliya.
Qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, Ayaa waxa ay VOA la wadaageen aragtidooda ku aadan qaabka xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Cabdicasiis, ku nool xaafadda Islii. Aragtidayda ku aadan xilka qaadista ra'iisul wasaaraha, kolley anigu ma soo dhoweyn karo, waayo wax fara badan baa jiray oo burbur ay ku tahay arrintanu, wadahadalladii, maxaan ku dhahaa, maamul goboleedyada loo fadhiyey muddada dheer, maxaan ku dhahaa, xilli doorasho oo ma garanaysaa waddanku uu ku jiro crisis buu galay waddanku.
Aadan Saalax, waxaanan deganahay xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Aad baan u faraxsanahay ra'iisul wasaaraha in xilka laga qaado, waayo wuxuu sameeyey, wuxuu khiyaanay Soomaaliya, wuxuu khiyaanay road mapka iyo handshake iyo Casmara issue.
Ra'iisul wasaaraha laga qaaday aada uga xumahay saacadan iyo qof cusub aada uga xunna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa VOA-da. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Xirsi. Haddaan fikirkayga ka dhiibto arrintan ku saabsan ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday, arrintaasi arrin waktiga hadda wadciga Soomaaliya ay marayso ku wanaagsan ma ahan.
Xumahay maadaama uu yahay ra'iisul wasaaraheena waddanka haystay inuu macnaha xilka qaadista deg dega lagu sameeyey, aad baan uga xumahay. Waxaan jeclaan lahaa in xilka madaxweynenimo inuu noo qabto.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Nuur, ku magac dheer Ismaqiiq. Run ahaantii jagadii laga qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aad iyo aad baan uga xumahay. Sababtu waxay tahay Farmaajo wuxuu rabaa inuu caqli dheelo. Wuxuu ka soo horjeedaa shirkii Dhuusamareeba ayuu ka soo horjeedaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee degan xaafadda Islii oo fikirkooda ka dhiibanayay siday u arkaan qaabka xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Magaalada Gaarisa ee waddanka Kenyana laba qof ayaa ku dhimatay kadib markii ciidamada booliska ee dalka Kenya iyo weliba dadka degan magaalada ay rabshado dhex mareen. Wariyaha VOA magaaladaasi Maxamed Faarax Shire ayaa isagu haatan qadka si toosa ugu jira. Maxamed, bal faahfaahinta warkayna si.
Mascade, sidaad aragto halkan waa meesha kala wareegga ah. Gudaha magaalada lama geli karo oo ciidamada haatan aad arkaysid ayaa buux dhaafiyey halkan. Lama ogolo in gudaha la galo ilaa iyo habeenkii xalayto ahaa ilaa shalayto. Culeyskan mudaaharaadayaasha ay ku hayeen gudaha magaalada wuxuu keenay in isku socodka guud uu xirmo. Sababtu waxay sheegeen mudaaharaadayaashu inay ka caroodeen laba nin oo ciidamada booliiska ay ku dileen suuqa xoolaha, kadib markii ay ciidamadaasi booliiska ah oo doondoonayay nin dembiile ah ay dad fara badan isku dhigeen in ninkaasi la qabto, kadibna risaastii ay ciidamada fureen ay laba nin ku dhinteen. Hogaamiyaasha gobolkan waa ay ka hadleen. Hogaamiyaha countigan Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, waxa uu sheegay in la soo qabto, ayuu yidhi, dadkii dembiga geystay, dilka geystay. Laanta la socdaalka ciidamada booliiska ee IPOA loo yaqaana waxay sheegtay in ay saraakiishii dhammaan soo qabatay oo baaritaana ay ku socdaan sida wax u dhacay. Waynu ogaan doonaa maalinta berrito Isniin ah in maxkamad la geyn doonayo in kale, laakiin haatan baaritaanadii waa ay bilowdeen.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Magaalada Boosaaso hakada ku yimid qudaartii ka iman jirtay wadamada Itoobiya iyo Yemen ayaa waxa uu abuuray sicir barar, kaasina waxa uu si weyn u saameeyey dadweynaha degan magaalada iyo weliba kuwa ka ganacsada khudradda. Wariyaha VOA Yuusuf Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Halkan waa suuqa qudaarta ee magaalada Boosaaso. Inta badan miisaska faaruqa ah ee idiin muuqda waxaa lagu iibin jiray qudaarta noocyadeeda kala duwan, iyadoo meesha ay ka baxday qudaartii kala gedisaneed ee lagu iibin jiray, taasina ay sababtay qiimo koror ku yimid qaar ka mid ah qudaarta sida yaanyada, basasha iyo baradhada, oo arrintaasina lagu sababeeyey hakad ku yimi qudaartaas oo ka imaan jirtay wadamada Itoobiya iyo Yemen. Qaar ka mid ah ganacsatada keensada qudaarta iyo weliba kuwa iibiya ayaa VOA u sheegay in qudaarta la keeno magaalada ay kharash badan kaga baxdo, sidoo kalena marka ay soo iibsadaan laga qaado lacagaha doolarka.
Waxaanu ku iibinaa kaash, doolar baan ku bedelnaa. Doolarku wuu isigooyaa, uu sixir bararka doolarka keenay. Wax walba oo kastoo Itoobiya nooga yimaada annaga sixir barar bay nagu keenaanin. Qudaarta hadda inta halkan ay timaado iyadoo xumaatay oo quruntay bay noo timaadaa. Kadib waxa aan iyadoo quruna bay noo timaadaa, way soo baabaadaa, dhul cidlaa baa lasoo mariyaa.
Istaahil Cawil Maxamed oo ka mid ah haweenka keena suuqa magaalada Boosaaso qudaarta.
Ayaa sheegtay in arrinta loogaga bixi karo in maamulka Puntland iyo shacabkooda ay ku dhiiranaadaan tabcashada beeraha si looga kaaftoomo qudaarta ka timaada wadamada dibadda.
Waxaan joogaa suuqa magaalada Boosaaso, suuqaasoo in dhoweyd qudaartu qaali ku ahayd. Etoobiya laga keeni jiray, Etoobiya way ceshatay, laakiin iskeed bay qaali u ahayd oo mujtamaca qaali ugu ahayd. Intii la siisan jiray laba jibaar baa la siin jiray, waayna waxaa weeye waa xoolo qurmay, waa xoolo qaaliya, waa xoolo lacagtooda haddana laga rabo. Marka waxaan leeyahay wax soo saar lala yimaado. Haddii mid basal keeno, mid yaanyo keeno, mid wax kale keeno, xoolo waa saa waa dhaami lahaayeen, laakiin wax soo saar baan jirin Puntland.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Ugu dambayntiina, magaalooyin ku yaala waddanka Maraykanka waxaa ka dhacaya dibadbaxyo ay dadku kaga cabanayaan cadaalad darrada ka dhanka ah dadka madow ee Maraykanka. Tan iyo markii gacanta booliiska magaalada Minneapolis uu ku dhintay ninkii madooba ee George Floyd, ayaa waxaa isa soo taraya dibadbaxyada dadka madow cadaaladda loogu raadinayo, waxaana meelaha dibadbaxyadu ka socdaan ka mida magaalada Portland ee gobolka Oregon. Maamulka Trump ayaa u diray ciidamo, taasi oo xiisadda halkaasi ka taagan uga sii dartay, waxayna dadku hadda diidan yihiin joogitaanka ciidamada federaalka ka socda. Magaalada Seattle ayaa booliisku iyagoo adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa waxay xidheen shalayto 45 qof. Magaalada Austin ee gobolka Texas hal qof ayaa la dilay markii qof uu rasaas ku furay dibadbax ay dhigayeen dadka u ololeeya xuquuqda dadka madow ee Maraykanka. Magaalada Louisville ee gobolka Kentucky, koox hubaysan oo madow u badan ayaa ku baaqay in cadaalad loo helo gabar madow ah oo magaaladaasi ku dhimatay markii boolisku ay gurigeeda gudaha u galeen, digniin la'aan toogashana ay ku dileen. Hagaag daawadayaal, barnaamijkii Qubanaha maantana intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa. Inta aynu mar kale barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaan babahada Qubanaha idin leh sidaa iyo nabadgelyo.